Ciidanka dabdamiska magaalada Boorame ayaa damiyey dab qabsaday warshadda biyo sixa ee magaalada Boorame oo ku taala xaafadda Qoorgaab ee degmada Sheekh Cabdisalaan. Ciidamada ayaa ku guuleystay xakamaynta iyo sidoo kale daminta bakhtiinta dabkaasi oo ahaa mid ku fiday qeybaha kala duwan ee warshadda, waxaana ay ciidamadu badbaadiyeen mishiinadii warshadda, dhismaha gaadiid iyo sidoo kale hanti kale oo taalay warshadaasi. Ma jirin khasaare nafeed iyo mid dhaawac oo dabkaasi uu sababay. Ciidamada booliska magaalada ayaa iyaguna dhankooda howlgalka ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii, ciidamada dabdamisku wuxuu halkaasi fariin uga diray bulshada reer Somaliland, gaar ahaan warshadleyda oo mar kastaba halis u ah dab inuu ka kaco xarumahooda, islamarkaana waxay ku booriyeen inay ka foojignaadaan.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.